Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahaan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay cayrintii danjirihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, danjire Nicholas Haysom, iyo sababta looga eriyey gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uga shaki qabta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis hoose la galay dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo xisbi cusub kaga dhawaaqaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho oo kulan deg deg ah laga yeeshay iyo wasiirka amniga oo ka qayb galay. Dowladda federaalka oo xirtay dad doonayay in xabsiga laga sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaabilay wafdi ka socday dalka Shiinaha iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen oo la ogaaday. Diyaargarowgii ugu dambeeyey oo laga dareemaya Baydhabo, halkaasi oo la filaya inay ka dhacda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo Baydhabo kusii jeeda iyo ammaanka oo si weyn loo adkeeyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah xarunta xisbiga mucaaradka dalka Zimbabwe oo dab la qabadsiiyey iyo rabshado weli dalkaasi ka socda. Madaxda Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya oo la filayo in ay kulmaan mar labaad. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhamaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore dalka waxa ay ka ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, danjira Nicholas Haysom, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay ceyrintaasi ayaa sheegay in markii Qaramada Midoobay ay usoo magacowday Soomaaliya danjirahaasi ay u sheegeen in khilaaf kasta oo soo dhex gala Soomaalida ay iyadu xalisanayso, wax kastana ay markaasi ku bixinayaan dadka Soomaaliyeed inay iyagu heshiiyaan, balse aanay doonayn in markaasi lasoo dhex galo. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in Haysom markii uu tegay magaalada Baydhabo uu sheegay hadal ay ka caroodeen madaxda dowladda oo ahaa "Muqdisho Soomaaliya ma aha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha", taasi oo sii kala fogeysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sida uu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in danjirahaasi Qaramada Midoobay horay ugu qaabilsanaa Soomaaliya, balse dowladda federaalku ay erisay ee danjira Nicholas Haysom uu ku xadgudbay madax banaanida iyo sharafta Soomaaliya, dowladdiisuna aanay marnaba aqbali doonin cid kasta oo meel uga dhacda sharafta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay doonayso in wax walba ay Soomaalidu ka wada hadlaan intii ajaanibtu ay dhexdhexaadin lahayd. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dalku uu leeyahay dastuur iyo sharci u degsan oo markaasi ay dadku ku dhaqmaan, balse aysan doonayn in xubnaha beesha caalamku ay u tilmaamaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay dalkooda u maamulan lahaayeen. Madaxweynaha ayaa danjira Haysom ku tilmaamay in uu markaasi ahaa shakhsi doonayay in uu dalkan dib u dhigo oo uu kala fogeeyo ummadda Soomaaliyeed, balse dowladda federaalku ay taasi iska diiday oo ay dalka barqacad ka eriday. Cayrintii danjira Nicholas Haysom ee dowladda federaalka ayaa dad badan u arkeen inay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed, hase yeeshee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay bedelayso islamarkaana wakiil cusub ay usoo magacaabayso Soomaaliya. Waxaa sidoo kale cayrintaasi soo dhaweeyey siyaasiyiin iyo shacab badan oo Soomaaliyeed oo ku tilmaamay in tallaabadaasi ay dowladdu qaaday ay ahayd mid markaasi sharciga waafaqsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uga shaki qabta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis hoose la galay dowladda Imaaraadka Carabta, xilli uu abaabul xoogan oo ka dhana dowladda federaalka uu baryihii dambe ka waday magaalada Muqdisho. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay shaki xoog leh ka qabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la yeeshay xubno ka socday dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u ballan qaaday Xasan Sheikh inay ka taageerayaan dhaqaalaha ku baxaya isbeddelka ay doonayaan xisbigiisu in ay ku qalqalgeliyaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay il gaara ku hayso xisbiga uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo lacago ku qaatay in shacabka lagu kiciyo Nabad iyo Nolol, siminaarna loo qabto. Sidaasi waxaa inoo sheegay sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.
Ex madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ila u dhow waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay kusoo laabashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo tartan doorasho adag la gelaya madaxweyne Farmaajo iyo isbahaysyada kale ee markaasi abuurmi kara, sida xisbiga la filayo inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Kheyre. Imaaraadka Carabta ayaa siyaasadeeda dowladda federaalka waxa ay markaasi ku wareejisay mucaaradka iyo maamul goboleedyada ku kacsan dowladda dhexe, iyadoo oo ku guuldaraysatay inay abuurto xiisado ay ku qalqalgelinayso Villa Soomaaliya. Balse heshiiska Xasan Sheikh iyo Imaaraadka ayaa cabsi gelin kara madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hore Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeysay in ay weli faragelin qaawan ay ku hayaan siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la rumaysan yahay inuu si weyn ula shaqeeyo Imaaraadka, uuna yahay dilaalka siyaasadda Imaaraadka ee Bariga Afrika. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay waday abaabul ka dhana dowladda madaxweyne Farmaajo, isagoo kulamo la yeelanayay shakhsiyaadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda, wuxuuna guddoomiye u yahay xisbiga mucaaradka ugu weyn ee ay ku midoobeen xisbiyo badan, laguna magacaabo Xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay in muddaaba waday hagardaamada iyo faragelinta Soomaaliya, balse dowladda federaalka ayaa horay waxay u sheegtay in taasi aanay aqbali doonin. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland, madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay wafdi ka socday dowladda Shiinaha. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Janaayo 2019 xafiiskiisa ku qaabilay madaxa midowda shirkadaha Shiinaha ee Afrika Khiyaan Shiyaan iyo markaasi wafdi la socday. Kulanka uu madaxweynaha Puntland la qaatay madaxa midowda shirkadaha ee Shiinaha ee Afrika oo fadhigoodu u yahay Etoobiya, Master Khiyan Shian, iyo wafdiga la socday ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Midowda shirkadaha Shiinaha ee Afrika oo fadhigoodu yahay Etoobiya ayaa madaxweynaha Puntland kala hadlay maalgashi ganacsi oo ay doonayaan shirkadahaasi in ay Puntland ay ka sameeyaan, islamarkaana sidii wada shaqayn dhinacyo badan taabanaysa ay ula yeelan lahaayeen dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka duulaya horumarka iyo kobaca dhaqaalaha waddanka ayaa midowda shirkadaha Shiinaha ee Afrika u sheegay in Puntland ay mar waliba diyaar u tahay sidii ay wada shaqayn dhow ula yeelan lahayd shirkadahaasi si ay maalgashi ugu sameeyaan deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay shirkadahaasi in ay maalgeliyaan ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha uu dhaqaaluhu kasoo gala maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan xafiiska la wareegay ayaa waday dadaallo xoogan oo uu doonayo inuu wax kaga bedelo habdhaqanka xukuumaddii isaga ka horreysay ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Deni ayaa waxa uu sidoo kale soo saaray dhowr wareegto oo uu kaga hortegayo in isbedelka iminka Puntland ka dhacay ay dad ka faa'iidaystaan oo ay musuq maasuq sameeyaan, isagoo markaasi sheegay inaan wax dhaqaalaa laga bixin karin xafiisyada maamulka Puntland tan iyo inta xukuumadda cusub ay ka imaanayso ee uu isaga soo dhisayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wada tashiyo uu la yeelanayo odayaasha iyo shacabka reer Puntland qaybahooda kala duwan, isagoo kala hadlaya sida ugu habboon ee xukuumaddiisu ay uga shaqayn karto horumarka iyo nabadda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana xog gaara oo aanu helayno ayaa sheegaysaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho looga dhawaaqayo xisbi uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Taabit Cabdi Maxamed ayaa ololo xoogan ka wada magaalada Muqdisho, waxaana gebagabo maraysa diyaargarowga xafladda looga dhawaaqayo xisbigaasi ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Xisbigan ayuu doonayaa Taabit Cabdi Maxamed inuu ku tartamo doorashada soo socota. Waxaa markaasi u badan xisbigan dhalinyaro firfircoon oo siyaasadda hami badan kale. Taabit ayay bulshadu wax badan ku xasuustaan intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna si dhow ugu kuur geli jiray xaaladda dadka dhibaataysan ee caawinta u baahan, waxaana qaar ka mid ah bulshadu ay u arkaan in uu noqon karo hogaamiye wanaagsan. Weli lama oga siyaasiyiinta caanka ah iyo xildhibaanada kasoo muuqan doona xisbiga Taabit Cabdi Maxamed uu Muqdisho kaga dhawaaqayo, balse maalmaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa cidda sida rasmiga xisbigaasi ugu jidha iyo dadka caanka ah ee kasoo muuqan doona.
Xisbigan ayaa cabsi gelin doona Villa Soomaaliya, maadaama ay dagaal hadda kula jirto xisbiyada kale ee waaweyn ee kasoo horjeeda aragtida siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Taabit la ogyahay inuu xilkiisa ku waayay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, inkastoo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo laga yaabo in si toosa ay u wada shaqeeyaan. Taabit Cabdi Maxamed ayaa markaasi doonaya inuu ka qayb galo doorashada soo socota ee dalka la filaya inay ka dhacda 2020 ilaa 21. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bayna waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey xilli la filayo halkaasi inay ka dhacdo munaasabada lagu caleema saarayo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta gaaray wafdi ka socda dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay Baydhabo. Wafdiga waxa uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cali Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ka socday Puntland oo ahaa kii ugu horreeyay ee taga magaalada Baydhabo ayaa halkaasi u gaaray si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana markaasi la geeyay xarunta madaxtooyada maamulkaasi oo ay kulan kula qaadan doonaan madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa la filaya in magaalada Baydhabo ay gaaraan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana kamid ah wafdiga ka socda dowladda federaalka ee Baydhabo tegaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayo saacadaha soo socda inuu halkaa tago. Maalinta beritaa ayaa la filayaa, sida ay wararku sheegayaan, halka ay ka dhacdo munaasabada lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed dhowaan loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo baryihii dambe waday dadaalo xoogan oo uu doonayo in deegaanada Koonfur Galbeed uu isbeddel uga sameeyo. Waxaa sidoo kale la filaya in halka ay gaaraan qaar ka mid a madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin caan ah oo markaasi ka kala imaanaya dalka iyo dibadda si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si aanay u dhicin falal amniga lidda ku ah inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Isla wararka Baydhabana, ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay 8 qof oo shacaba, kuwaasi oo magaalada Baydhabo ka sameeyey banaanbax ay ku dalbanayaan in lasoo daayo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse dowladda federaalku amar ay bixisay lagu soo qabtay oo markaasi lagu xiray magaalada Muqdisho. Dadkan oo ahaa kuwo badan sida la sheegay, balse dadka ay qabteen ciidanka militariga ayaa waxa ay ahaayeen kuwo horkacayay banaanbaxa. Sidoo kalena dadkan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo afka isaga dhajiyey sharootooyin iyo iyaga oo sidoo kale iska xiray gacmaha, waxayna sheegeen in magaalada Baydhabo uu ka jiro afduub. Hareedle Aadan Isaaq oo ay ehel yihiin mid ka mid ah dadka ay xireen ciidamada militariga ayaa waxa uu sheegay in dadka ay xireen ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Baydhabo. Banaanbaxa ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo weli uu xiran yahay wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo sanadkii hore dhammaadkiisii ay ciidamada Etoobiya kasoo qabteen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladda federaalka, wuxuuna iminka ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waqtigii la xiray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo ku dhow dhow waxaa gilgilay dibadbaxyo lagaga soo horjeeda xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxayna dadku xilligaa dalbanayeen in Sheekh Mukhtaar uu ka qayb galo doorashada Koonfur Galbeed, balse dowladda federaalku ay u diiday inuu doorashada ka qayb galo kadib markii ay ku eedeysay inuusan soo marin wadada saxda ah ee la mariyo hogaamiyaasha kasoo goosta ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay heshiis la gashay Sheekh Mukhtaar Robow markii uu kasoo baxay Al-Shabaab, balse uusan fulin dhammaan qodobadii uu kula heshiiyey dowladda, taasi oo keentay in dowladdu ay hor istaagto musharaxnimadiisa, xabsigana ay u dhaadhiciso. Dibadbaxyadii ka dhacay kolkaas magaalada Baydhabo ee looga soo horjeeday xarigga Sheekh Mukhtaar Robow waxaa ku dhintay dad ku dhow 10 ruux, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa cambaareeyey arrinkaasi hay-adaha markaasi u dooda xuquuqul aadanaha, gaar ahaan kuwa hoostaga Qaramada Midoobay oo ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo falkii ka dhacay Baydhabo. Waxay sidoo kale markaasi hay-adaha qaarkood Oo dacwad gudbiyey ay sababtay in dhaqaalaha ay ka heli jireen qaar ka mid a wadamada Yurub laga goosto ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo ku lug lahaa rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa dhowr jeer odayaal kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay wehelinayaan xildhibaanada iyo sanatarada ku matala Koonfur Galbeed baarlamaanka labada aqal ee dalka Soomaaliya, waxa ay markaasi dowladda kala hadleen in lasii daayo Sheekh Mukhtaar, balse waxaa la sheegay inuu isagu ka biyadiiday hanaan ay doonayso in dowladda federaalku loo sii daayo, islamarkaana uu maro wadadaasi marka la sii daayo, balse la sheegayo in weli uu diidan yahay in uu wadadaasi raaco Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka amniga gudaha dalka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo shir guddoominaya kulankaasi isxog waraysiga amniga ku saabsanaa. Waxaa kulanka xaadiray saraakiisha ciidamada AMISOM iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay, iyadoo shirku uu ka dhacay xerada Xalane. Wasiir Islow ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada la qabtay, islamarkaana uu kaga mahad celiyey cid walba oo taageertay Soomaaliya kana taageertay sugidda ammaanka. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay dardargelinayso howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga guulaysto ururkaasi oo uu sheegay inuu khatar ku yahay amniga gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayuu sheegay in ay daqiiqad walba wadaan howlgalladooda ay ku roondaynayaan gudaha magaalada Muqdisho si ay kaga hortagaan falal amniga liddi ku ah, balse mararka qaar, sida uu wasiirku sheegay, ay dhici karto in ay dhacaan qaraxyo iyo dilal ku socda qadarta Alleh oo markaasi laga hortagi waayey, balse dowladdu ay ku dadaalayso sidii dhammaan magaalada Muqdisho loogaga ciribtiri lahaa dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, taasi oo dadka qalqalgelisa. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbaday hay-adaha caalamiga ah in dowladda federaalka ay ka taageeraan sidii loo heli lahaa hanaan guud iyo xal dhammaystiran oo markaasi lagaga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Deegaanada Jubbalandna, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Afmadow waxaa loogu magacaabay Sheekh Cabdirashiid Aadan Ismaaciil. Dhammaan hay-adaha dawliga ah ee degmada Afmadow ayaa waxaa lagu amray in guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ay kala shaqeeyaan shaqooyinka loo igmaday. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa degmada Afmadow ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu u sameeyey maamul halkaasi ka shaqeeya. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa baryihii dambe waday dadaalo iyo isbedello uu doonayo in uu markaasi kor ugu qaado shaqooyinka maamulkiisa ay u igmadeen shacabka Jubbaland, isagoo sidoo kale iminka dardargelinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay wadaan ciidanka Jubbaland oo kaashanaya kuwa AMISOM, khaasatan kuwa Kenya ee ka howlgala magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan ugu dambeyntii eegnana, xisbiga mucaaradka ah ee dalka Zimbabwe ee loo soo gaabiyo MDC ayaa sheegay in xarunta xisbigaasi uu ku lahaa magaalada caasimada ah ee Haraare dab la qabadsiiyey. Sawiro laga soo qaaday goobta ayaa muujinayay burburka uu xarunta u geystay dabka. Dhanka kale, xisbiga la yidhaahdo ZANU PF wuxuu sheegay in saddex baabuur iyo xafiis laga gubay, sida uu ku warramay wargeyska dowladda ee la yidhaahdo Herald ee kasoo baxa dalka Zimbabwe. Madaxweynaha Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, ayaa Sabtidii shaaca ka qaaday in qiimaha shidaalka la laba jibaari doono, islamarkaana sare loo qaadayo. Waxay ka codsadeen madaxweynaha shacabka ku nool dalkaasi Zimbabwe in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka, iyagoo dhigay dibadbaxyo ay kaga caraysan yihiin kororka iyo sicirka shidaalka in sare loo qaado. Shacabka ku dibadbaxaya dalka Zimbabwe ayaa kasoo horjeeda qiimaha shidaalka ee madaxweynuhu uu sare u qaaday, iyagoo dalbanaya in halkii hore qiimaha lagu soo celiyo. Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa qorsheynaya sida ugu dhaqsiyaha badan in toddobaadkan ay magaalada Washington ay ku qabtaan shir heer sare ah oo ku saabsan is-aragga kulanka labaad ee madaxda labadaasi dal iyo sii ambaqaadidda arrimaha la xiriira hubka nucleerka ee Waqooyiga Kuuriya. Sida laga soo xigtay saraakiisha Koonfurta Kuuriya, waxay sheegeen in kulanka dhinacyadaasi ay hogaaminayaan xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo iyo Kim Yol John oo Waqooyiga Kuuriya ka socda, waxaana lagu wadaa in labadaasi sargaal ay kulmaan Khamiista ama Jimcaha.
Sida ay maanta ku dhawaaqeen saraakiil ka socday Koonfurta Kuuriya. Dhinacyadaasi ayaa la filayaa inay soo bandhigaan waqtiga iyo goobta uu ka dhacayo kulanka labaad ee madaxweynayaasha Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya, Donald Trump iyo Kim Jong Un. Kulankii ugu horreeyay ee dhex maray labadaasi hogaamiye wuxuu bishii Juun ee lasoo dhaafay ka dhacay dalka Singapore, oo ay isku arkeen hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka, Kim Jong Un iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump, ayagoo ka wada hadlay ciribtirka hubka nucleerka ee dalka Waqooyiga Kuuriya. Waxaana dowladda Waqooyiga Kuuriya ay xilligaa aqbashay inay burburiso barnaamijkeeda nucleerka oo in muddo aba bacrimin ku waday, inkastoo heshiiskaasi aan weli la dhammaystirin. Waxuuna iminka doonaya Maraykanku in kormeerayaal caalami ah loo diro Waqooyiga Kuuriya si ay usoo arkaan in dhammaan la burburiyey hubka nucleerka ee dalka Waqooyiga Kuuriya, oo dowladda dalkaasi ay sheegtay inay diyaar u tahay in ay burburiso dhammaan hubkaasi. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkaad ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusna inaad subscribe dhehdo channelkan. Mahadsanidin.